Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu door korona ee Toosno Media. Wasiir Fawziya Abikar oo soo jeedisay in mar kale dalka xayiraad lagu soo rogo. Roble oo maanta mar kale la kulmaya musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Laba arrin oo laga faa'iiday heshiiskii mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay weerarkii Xuutiyiinta ay ku qaadeen Sacuudiga. Qodobada iyo qodobo dhowr ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada faahfaahinta warka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur oo war qoraala ka soo saartay ayaa ka hadashay xaaladda adag ee uu dalka ku jiro, gaar ahaan soo laba kacleynta cudurka safmarka ee coronavirus. Wasiir Fawziya ayaa shaaca ka qaaday in haatan cudurka uu kusii faafayo dalka oo dhan, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu xakameynayo. Sidoo kale waxa ay soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo dalka oo dhan si loo xakameeyo fidista cudurkan oo fara badan ku haya Soomaaliya. Mar kale waxaan soo jeedinayaa in xayiraad lasoo rogo si looga hortago faafidda heerkeedu sii kordhaysa ee hadda aan arkayna, ayay tiri wasiirka caafimaadka. Fawziya Abikar Nuur oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in sanadkii hore xakameynta cudurka ay kaalin mug leh ka qaadatay xayiraaddii lasoo rogay. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu mar kale maanta kulan gaar ah la qaato xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan sii ambaqaadida wadahadalada xukuumadda iyo mucaaradka oo 25-kii bishan heshiisa hordhaca ku gaaray hoteelka Digeyl ee garoonka Aadan Cadde. Lawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in si gaar ah labada dhinac uga arrinsanayaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xooggan ee weli ka taagan doorashada 2021-da, gaar ahaan sidii ay iskugu kaashan lahaayeen arrintaasi. Sidoo kale xukuumadda iyo musharaxiinta ayaa isla soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin banaanbaxa ay abaabulayaan mucaaradka oo lagu ballamay in la qabto 10 cisho gudahooda, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigay kulankan xogta ay ururiyeen xubnaha guddiga wadajirka ah ee loo xilsaaray dhacdadii 19-kii Februaayo 2011-kii. Waxaa sidoo kale ka wada doodi doonaan kaalinta ay midooda musharaxiinta ku yeelan doonaan wadahadalada la xiriira arrimaha doorashooyinka ee lagu wado inay dhowaan ka bilowdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba kulanka ayaa kusoo beegmay xilli dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay bogaadiyeen heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarkii Axaddii kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama wadanka Yemen ku qaadeen magaalooyin ka tirsan dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ay ka xun tahay weerarkaasi oo ay ku tilmaamtay inuu mid argagixiso yahay. Sidoo kale qoraalkan ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in weerarka kooxda Xuutiyiinta Yemen uu xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo kan bini'aadantinimada ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkan uu carqaladeynayo dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in xal waara looga gaaro colaadda sanadaha badan ka taagan wadanka Carabeed ee Yemen. Soomaaliya waxa ay u aragtaa weerarkaasi mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga iyo kan bini'aadantinimada iyo dembi argagixiso oo lagu beegsanayo goobo dad rayid ah ay degan yihiin iyo carqalad ka dhan ah dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in lagu gaaro xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo lagu soo afjaro colaadaha Yemen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in boqortooyada Sacuudiga ay xaq u leedahay in ay difaacdo dhulkeeda ayna ilaaliso amnigeeda iyo badqabka dadkeeda. Guud ahaan warkii maanta inta aynu kusoo gabangabeyneynaa, halka aad kala socotaana waa Toosnow Media. Sidaa iyo nabadgelyo.